Xerinteeda xigta soorka, xorxormaynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Xilxilqaadka xerinteeda xigta soorka, xorxormaynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati, xawaleyka xushay xaqaaqiiqso. Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati, xawaleyka xushay xaqaaqiiqso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Ii soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Subaxaan hoolaa lahaaya, ma fahanteen? Insha Allah jikadaanayti qaabkan ugu baxsan lahaay yaa oo ugu dhuuma lahaay ayaa rabaa inaan idinkugu faa'iideeyo. Waa naxsanahay, meeshaanaa taaganahay. Yaa saamiyaa xaalka, war jikadan see yeelaa, war ciddaa maxaa daaray aa taaganahay, ma fahanteen? Yaa waa yaabanahay. Maleysiina is ogtihiin qof ku caawinayo waa wejigeeda taagooya. Yaa wejigaan le ka noolahay ku dhahay kheeliyaaya. War saa maxaa u yeeshay? War waxaan ku dhahay ani dhanbo istuufata aan, ma fahanteen? Fiilamadeeda fiilo waa istaabsan tahay. Marka hoosha qaranka hayaa, ii soo dhawaada. Hashaan jiko waxa waaye maanta saa u kala tuuraayo anaa jeclaanayo. Marka waxaa jeclahay aniga oo jikada aa sameynayo aad iyo aad ay iigu baxdaa, ma fahanteen? Marka waa kaay hee hooshii meelaa horta ka bilaabo aan bala-aybo. Halkaan saxanaa iskaga eer eer sheego hooya, ma fahanteen? Aa kor iyo bare u wadwadaa, meelaan ka bilaabo waa la ahay. Ayaamahan dhan waa la jirnay aboto. Waxaa kasoo bilaaba hadda jikadii meesha cuntada lagu karsanayo. Saa ujeedin geedkaas wuxuu ahaa baking soda. Baking sodada le see ku caawineyso ee wax kuugu dhaqaysa asxaabe, waa yaabi. Baking sodadiyaa meel walba ku shushubooyaa. Shalay gurigiyaan sameynaya, maantana waxaa rabaa jikadan inaan edeb aa u yeelo asxaabe. Jikada geedkaasna waxaa loogu jikada loogu talagalay inaa lagu kala aboosteeyo. Marka waa kahay mujeediin, waxaa kuma sawirinbo meesha cuntada lagu karsanayo. Meeshaan waa lagu karinaya le ayaantan dhan waa lasii socday le, qandho iyo kor xanuun iyo aa socday yaa. Marka hadda waxaa rabaa inaan maanta insha Allah aan dhaqo, aan nadiifiyo. Mar haddaa hal mar aa dhaqdid waa ka nasanay, ma ogidino. Marka maanta meel walba burushkan yaa xasuusta Soomaaliya intane saana u dhaqdaa. Ani waxaa geliyaa hal xabo oo ma aragtay oo geedka ilkaha lagu rumeeyo, burushka ilkaha ma aragtay, kan ciyaalka yariiska ah aan dhac ku siiyaa xabadkan hoos dhan wuu kugu soo bixinaa. Alaabtationkaas hoos ku jiraan dhan baan wuu soo bixinaa, meel uu kaa saaraa. Marka saasaa meel walbo ugu bixbixinaya, wax dhan wuu soo bixinaa, ma ogdiino. Geedkaasiiti oo kan burushka ilkaha wasaqyaalo yariis aadan arkaynaa jira oo asigaan ku dhahay ka sii haya. Marka kiya waxaan kor ii bar u wadwadaa. Bismillah, waaba ku dheeraaday, waaba ku dheeraaday be. Bismillah, naga soo gabagabay. Marka waxaa idin tusuyaa geedkan xataa maaragtay kushiinka koraayo meesha waxa lagu karinayo. Waxaa ku dhahay maanta ababo waa toosanay, xali meel si fiican u seexday. Hoosha maanta la haayo howl qaran waaye. Marka geedkan xataa saasa u dhaqdhaqooyaa, baking soodhadiyaa ku shubay. Baking soodhada ma sahlanaa ku dhahay hoosheeda, kaale iska arag waa si kal iyo laab yaa oo u nadiifinaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah geedihii dhan saasa ugu rugrugooyaa. Waxaa isticmaalooyin waa burushka ilkaha lagu rumeeyo aan isticmaaloyaa asxaabey. Marka soo dhawaada, maanta waa la fiican yahay, waa la caafimaad qabaa. Hoolihii ayaamahan yaa laga jirnay aa jamlii tafaariikh loo qabanayaa.
Biyaha soo imaaday, waa ku nadiifinaa geedahaneetina asigana.
Xilxilqaadka xeerinteeda xigta soorka, xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Xilxilqaadka xeerinteeda xigta soorka, xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati, xawaleyka xushey xaqaaqiiqso. Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati, xawaleyka xushey xaqaaqiiqso.
Marka weli hooshiyaan wadaa saa arkoosiin. Haddana istaraasha usoo qaatay, istaraashadiiyaa haddana sidoo kale hoosta ka gelgelinoyaa, see macnaha oo hadhowti wixii wasakh ku jira dhan hoos kasoo baxbaxaan oo loo nadiifiyo. Qofti naahida aheeda ibriiriyoos inaa hadlooda ujeedaa, marna quface iska soo riixee, marna waxawaaye hadal beenaa la hadlooyaa majidin halahaasoo liiqasooya camal laga wadaa no. Marka jikadii maanta hoolaa laga haaya, almuhiim waa la nadiifinoyaa, kaal iska aragaa laga dhigoyaa. War waxaan ku dhahay saa u toosanahay oo maskaxdeyda jawjaw u tahay beri meeshaan le u seexanaa kabacdi, meeshii maanta u seexda aad kabacdi u seexanaa. Marka insha Allah videoga inaan igu dheeraaday ma doonayo, laakiin muhiimadda la idinkaga tutusaa ya.
Xaalan lalab xubna qoran xusxisoota, xulkii dumar xuurulxayn xaqa dhowrle ayaan xusi kuna xigtay xishxishmaynta. Xaalan lalab xubna qoran xusxisoota, xulkii dumar xuurulxayn xaqa dhowrle ayaan xusi kuna xigtay xishxishmaynta. Xilxilqaadka xeerinteeda xigta soorka, xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Xilxilqaadka xeerinteeda xigta soorka, xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati, xawaleyka xushey xaqaaqiiqso. Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati, xawaleyka xushey xaqaaqiiqso.
Marka jikadii hadda markaa soo nadiifistay waa kaasa arkoosiin. Waxaan sameynayaa waxaa ka shaahigiya karsanoyaa. Subax waa infisaaka waa ku dheeraada 4 saac lasii marooyaa, quraac dadka weli ma siinin. Teeda kale waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo meeshaneeti, haddoo dabka kaa canjeerada kaaga dhadhagaysa birta, inaad ku shubtid saliid yar, kabacdi daanga hadee kuu taalo aa ku shubtid, kabacdi cusbo aa ku shubtid. Kaale iska arag, waa tirtire letiishooga ama waxa adi markaas aa ku tirtireysa ku tirtirahe, maasha Allah. Canjeerada ku dheh gili bixi gili bixi gili bixi ku noqonay, kaale iska arag. Horle kadib korle ka qaadin, faraha ku qaadi kartaa adoo mindira raadinin yaa saas yeela insha Allah. Birta isla salooti anoo yaalaa ujeedin, canjeerada waa ka waa soo tuftufay birta gacantaada ma jeedin ay kaaga baxbaxay. Labadaas xabo ciyaalka loo boobsii hooyaa meesha oo gurida saa oo saliid iyo sokor leh ku siiyaa ciyaalka, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka mararka qaar leh ay ku waa gacantee wixii igu haleysan xataa ma ogin, gacantee tartaagooyaa ma go'an yaa meeshaneeti hoola lahaaya wax loo jeedo male asxaabe. Marka canjeeradina waa kaay mar dhow intaa jikada hagaajis aa bilaabinaan qasay yaa maasha Allah. Saasay u qurux badanta, isu fufureysa, indha indha ee u tahay.
Marka asxaabi, inta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo alaabtii aan ku dhaqdhaqanaye. Meeshaasaa ku shub aa gashtaa. Armaajada qeyb ka mid ah waaye, qeybtaasaa ii leedahay tiishoogii, geedaha oo dhulka lagu tirtiraayo, oomada dharka lagu dhaqaayo, carfisooyinka, kuwa muqsulaha, baking soodhaha, waxyaalahaas oo dhan hal armaajo ayuu ii qabaa. Marka armaajadaas ku samaystaa. Meeshaan waa meesha alaabta aan ku dhaqaaye. Iyadana waxaa rabaa inaan kala tuuro, alaabtii waa ii dhamaatay, inaa oo insha Allah oo waxaan doonayaa, ma fahanteen, aan meeshaan iska dhaqo signiga alaabta waaye. Iyadana mararka qaar waxaa loo baahan yahay inaa oo isine maxaa la lahaa daawooyinka lagu dhaqdhaqaayo, kiwi hadaayo aan ku dhaqaayo kale ku dhaqday oo maasha Allah ku Nuure. Marka armaajooyinkane mar walbo ha ku ratibnaado, wax walbo meel ha kuugu jiro, bir ha dhihin, wax walbo meel hadaa gashatid, wallaahi adi iyo nadaafad walaalaa naqahaysiin. Laakiin haddii wax walbo iska dhex yaalo, ma u maleynayo inuu wax kuu toosaayo. Marka kastoo waxba iska hagaajiye. Meeshaaneytine caag caag iyo waxyaalahaasa ku jirjira. Intana sidoo kale dhalooyinka iyo waxyaalahaasitiyaan gashtaa. Marka way fiican tahay inaad wax hagaajisatiin, fahanteen? Haddaa wax la hagaajinin wax ma toosaayo, maanta dhan waa iska daba naqanayle. Marka saasaa intana usoo ratibtaa meesha oo burfidisyada iyo waxyaalahaas saasa u toosistaa, saxmayada iyo waxyaalaha adi waxyaalaha aa u baahaneen dhan armaajo iska geli ya midba armaajo. Armaajada way badan tahay, hoose dhan alaabaha iyo kuwa oo daawooyinka, alaabta waxyaalahaas lagu dhaqdhaqaayo iyo guryaha iyo maxaa la dhahaaye, adi waa kala ratibtaa. Almuhiim jikada saana kasoo dhigay, saanay kusoo baxday. Signi meesha oo cunto lagu karinayona waa kaay, meeshaasna saasa u dhaqay, alaabta kiskisa meehaan soo saartay, intaan kale meeshaasaan gashtay. Marka waa kahee kasoo sheekeeya jikada maanta saasay noogu soo baxday. Hadda khadale diyaar u tahay in lagu sameeyo, ma fahanteen? Marka waa kahay, see you next video qurux badan. Ha ka hilmaamin video, walaahi waa soo daal, gacmaha dhan waa isu xanuunaa. Like saartid, commentigana insha Allah noo soo reeb wixii talo iyo tusaale ah, duco, ammaan isku soo dardar ya. Jikadeynana waa kaay, saasay kusoo baxday canjeeradeedii wixii markaa dubtay. Markaa hadda khadada leen ku sameysana iyadoo nadiif ku ee madax deg.